Salaamaya shacbweynaha reer Somaliland iyo sidoo kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, waar nimankii odhan jiray Madaxweyne Muuse Biixi ma iman karo meesha la yidhaahda Caynaba, waar maanta halkaa uu dhex tallaabsanayo ee uu keligii gaardiyayo ee waxa weeye uu keligii cadow madow ka atooreynaya waa meesha la yidhaahdo Goblo Magan. Dee waxa weye ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, dee idinkii baa meel alaale meel ajaan iyo cidhib dhigteen la'anahay, raacdayntiinii baananu ku jirnaa. Runina waa run, beenna waa been. Dee Muuse Biixi waa ninkaa keligii sanka taagay, aan cid ilaale cid soo dhawaan kartaa jirin. Dee haddii aad wax isla haysaan inuun ay isxaydxaydi karaysaan, dee hadda shantii geed baanu joognaa.
Waxaanu halkaan idinku nimid keliya, waxaan idinku imid inaan qarankiina idinka soo gaarsiiyo. Qarankiina 90% meel waru joogaba, ugu yaraan haddaan dagaalka soo gelayn, inuu idinla qaybsanayo. Waxaa kaloo ku caloolsamahay da'da kacaysa iminka ee aan Xamar aqoon, ee aan Cali Samatar soo xukumin, ee aan dagaalkii SNM soo gelin, ee wixii awooday inay Hargeysa Burco naga qabsaanay ku dhicin, inay maanta diyaar u yihiin hadduu PhD sito inuu ciidan noqdo. Maaha taasi iidha iyo ladiin sheegayo, waan hubaa dhallinyaradii kacday intii dalka la soo galay waxay diyaar u yihiin mar un inay direys xidhaan iyo mar un inay arkaan dagaalku wuxuu yahay. Kolkaa askartuna dee saas tahay, qolada kalena saalana gaarsiiya. Midna waan idin ballan qaadaya, waxay tamari noqoto mooyaane iyo waxaanu taag waayo mooyaane, inuu nabarwanka ciidanka wixii ay tahay aan dalka ugu horreysiinayno. Waxaad markhaati ka tahay dhaawaceennii. Waxaynu mahadnaqaynaa dhallinyarada dhakhaatiirta meelay joogeenba, kuwa yaryar. Dhaawaceennu wuxuu noqday dhaawac caalamka marka loo eego boqolkii mid mid kasta ahaadeen. Dhallinyaradii caafimaadka soo baratay meel kastaa ka yimaadeen. Yacni waxaad ka garataa dadka inoo soo koraya inuu yahay dad inaga qaadi kara xilka qarannimada iyo daljacaylka. In badan waxaanu maqlaynaa ciidanka madaniga ah iyo difaacu siduu dhisan yahay iyo aagaga jira inaanu soo aragno ayaanu saaka idinku nimid. Goob dagaal baad joogtaan, goob dagaalna waa la yaqaanaa xaaladdeeda, waa nafurid, waa feejignaan, waa dalka difaacidiisa loo taaganyay. Waxaan ku faraxsanahay inuu Qaasaal idin hogaaminayo, oo anigana isaga iyo raggii jabadda aniga igu soo dhaweeyey ahaa 40, dhowr iyo 40 sannadood ka hor, inuu weli halkii soo taagay isagoo garcad leh, uu maantana ciidankiina u tababaraya difaaca dalka. Rag badan oo kale inay joogaan baa laga yaabaa hadda aanan arkayn. Ka daali mayno, uga nasan mayno, ninna gardarre ugu tegi mayno, ninna ka gardarroona mayno. Laakiin ma jirtid iyo qaran noqon maysid iyo anaa ku hor taagan iyo been buu isu sheegay. 100 sana hadday gaarayso waa wadayna, kuwa soo dhalanayana waa u sheegayna ilaa qarannimadeenu caddaato. Waxaan idinku bogaadinayaa intiina waa intii tallaabada fudud hore u soo dhaqaaqday ee difaaca soo gashay. Dad da'weyne waayarag dagaalka kuwa mid miyi iyo mid ciidanba, dhallinyaro sida ninkan oo kale aan weli maaragtay da'doodu gaadhin waqtiga ay dagaalku waaya arki lahaayeenna, aad iyo aad baan idinku bogaadinaya. Qaran iyo dowlad iyo Somaliland inteeda kale waxaanu ku dadaalaynaa inaan waxba lagala harin dagaalka, wax loo kari waayo mooyaane. Taasaa ku calool samaanaysaan. Waa idin garab joognaa, ummaddiinana waa idin garab joogtaa. Weligeen laynagama guulaysa, weligeen Somaliland 100 wax baa soo dhacay, taariikhda waa wada haysaan. Weliba halkana joognaano waa meelihii foolaadka u ahaa dagaalka. Dee waxaan ka rajaynayaa caloodeyg iyo guul iyo adkaysi iyo ismaqal iyo discipliin ciidamada ka maqal. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.